عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkan Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad u muhiim ah oo ku saabsan YouTube. Barnaamij cusub ee YouTube soo kordhiyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono ama inaan uga faa'iideyn doono walaalaheenna YouTube-leyda. Gaar ahaan barnaamijkan ama update-kan cusub wuxuu aad iyo aad u anfaci doonaa YouTube-leyda cusub ama dadka YouTube-ka cusub ama channeladooda cusub yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono oo aan walaalaheennana uga faa'iideyn doono, insha Allahu tacaala. Haddaba updateku muxuu ku saabsan yahay? Updatekan cusub wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, haddii aad tahay dadka haysto ama YouTuber haysto shacab badan, waxaad caawin kartaa walaalka kale oo YouTube-ka cusub oo hadda channelkiisa cusub yahay ayaad caawin kartaa. Seed ku caawin kartaa? Markaad live soo gasho oo warkaaga aad dhammaysato, dadkii live-kaaga daawaday oo dhan ayaa ku direct garayn kartaa ama u diri kartaa, ku wareejin kartaa qofka kale channelkiisa. Waan isfahamnay u malaynayaa. Haddii aad live soo gasho ama YouTube video soo geliso, premiere ku samayso, haddii 100 qof videogaasi ay daawadaan, videogu markuu dhammaado 100kaasi qof waxaad ku wareejin kartaa qof kale oo walaalka ah ama muuqaal channel kale lasoo geliyay ayaad ku wareejin kartaa. 100kaasi qof si toosa ayay u daawanayaan channelka kale. Inkastoo adiga aad live ka baxday, dadkii ku daawanaya oo dhan qofkaas ayay daawanayaan. Waan ogahay warka waan badiyey. Haddaba qaabkee aan isku caawin karaa? Qaabkee aan dadkiina daawaday qofka kale ku wareejin karaa? Screenka ayaan dhinacan idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, waad fiirin kartiin. Waxaad samayn kartaa, markaad live soo gasho waxaad aadaysaa edit, edita aadaysaa, kadib customization. Under customization ama customization hoostiisa waxaad arkaysaa redirect. Redirect ayaad ku dhufanee, aadaad dhehaysaa, waxaad raadinaysaa qofka xilliga aad live ka baxday kadib live ku jira ayaad raadinaysaa oo aad rabto inaad caawiso ama aad rabto inaad ku wareejiso dadka ku daawaday. Qofkaasi videogiisa ama live streamkiisa linkigiisa ayaad ku add garaynaysa ama ku daraysa. Mar haddii aad redirect ku sameyso, markii aad live ka baxdo ama videogaaga premiereka markuu dhammaado, dadka ku daawanayo oo dhan qofkaas ayay aadayaan ama qofkaas ayay daawan doonaan. Ka warrama arrinta? Maasha Allah, waa waxa aad iyo aad u fiican. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono oo aan walaalaheenna garab u baahanna aan caawin doono. This is one of the best thing oo YouTube soo saareen so far. Maasha Allah, waa waxa aad iyo aad u fiican oo runtii laysku kaalmeyn karo. Adigana waxba kaama dhimayso. Dadkii ku daawan lahaa way ku daawadeen. Muuqaalkaaga markuu dhammaado, dadkaas oo dhan waxay sii aadayaan walaalka kale oo muuqaal kale live ku jiro ama live kale ku jiro ama video cusub soo geliyay, videogiisa premiere yahay. Waxaan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqo, redirectigan ama optionkan keliya wuxuu ku shaqeeyaa video premiere ah ama muuqaal live ah. Video premiere iyo muuqaal live maxay kala yihiin? Muuqaal live ah waa video live aad markaas soo gasho, si toos ah dadka kuu daawanayaan. Premierekana waa video la diyaariyey oo hore loo edit gareeyey oo diyaarsan. Meeshan inaan si fiican isla fahanno ayaan jeclahay. Premiere iyo video la upload gareeye isku mid ma ahan. Premiere waa video lasoo diyaariyey oo markaasi si live lasoo geliyey oo dadkana markay daawanayaan inta muuqaalku socdo si toosa isla sheekaysan karaan. Labadaas option besaad ku direct garayn kartaa dadka ku daawanayo, direct garayn kartaa dadka ku daawanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Ka faa'iidaysi wacan.
عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.